Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa kasoo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale maalin kasta oo Talaada aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Isu soo noqod wanaagsan, inagoo hawada ku kala maqnayn intii bishii barakaysneyd ee Ramadaan oo markaasi dhinaca cibaadada TV-gu uu xooga saarayey. Mar labaad ayaan daawadayaasha barnaamijka la xidhiiri jiray, sida tooska u daawan jiray, aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo xidhiirhkeenii oo soo noqda oo halkiisii kasii socda. Ciidamada AMISOM ee dhinaca nabadgelyada Soomaaliya ka taageera oo in muddo ah dalka Soomaaliya joogay ayaa waxaa loogu daray in hal sano oo kale dalka ay sii joogaan, taasi oo ay keentay baahi loo arkay in loo baahan yahay in ciidamada weli Soomaaliya ay sii joogaan, maadaama Soomaaliya aanay iskaga filayn dhinaca xooggii dalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda imika haatan ka jira, oo marka la eego awood wadanka ay ku xafidaan ama ay ku xasladaan aan imika lahayn. Taas waxaa barbar socotaa iyadoo ay dhowaan ku dhawaaqday Africa amaba AMISOM, ciidamada Afrikaanka aan idhaahdee, Midowda Africa ayaa waxa uu ku dhawaaqay in lasoo afjarayo howlgallada AMISOM ee dalka Soomaaliya ka jira sanadku marka uu yahay 2018-ka, oo haatan laga yaabo muddo 2 sano iyo badh ah meelahaasi in uu inaga xigo. Arrinta imanaysaana waxay tahay ciidamo Soomaaliya oo markaasi nabadda suga oo dalka Soomaaliya uu yeesho ma la heli karayaa? Arrintaasise haddii ay ka dhabeeyaan Midowda Africa, halkee ayay arrintu ku dambeyn doontaa? Arrimaha ayaan barnaamijka ku eegeynaa. Waxaa igala qaybgelaya oo marti igu ah barnaamijka, sidii aad ku barteen marar horeba, Cumar Suleybaan Cali Shalaqo oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidankii cirka ee dalka Soomaaliya, markii dambena ku wareegay dhinaca nabad sugidii Soomaaliya. Khaliif Xaaji Jaamac oo aad taqaanaan oo nin siyaasi rugcdaa oo arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba falanqayntooda iyo faalladeeda aada u daawanayseen iyo sida uu u qaada dhigo, ayaa isna dhinacayga midig fadhiya oo barnaamijka marti igu ah. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin labadiinuba kasoo qaybgalka barnaamijka aada igala soo qayb gasheen. Aan ku bilaabe ee dalka Soomaaliya waxaynu ognahay ciidamo xoogan in aanu haatan lahayn, muddana lagu dadaalayay in ciidan loo sameeyo, hase ahaatee sabab kastaaba ha keentay arrintaasi inaanay haatan suuro gelin oo ciidanka Soomaaliya halkii uu la doonayay aanu gaadhsiisnayn. Waddanka Uganda madaxweynihiisa Yoweri Museveni ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in uu dalka Soomaaliya ciidamadiisa oo kuwa ugu badan ee Afrikaanka ee jooga in uu kala baxayo dalka Soomaaliya haddii aan la dhisin ciidan Soomaaliya uu yeesho oo tayo leh oo waddanka ammaankiisa gacanta ku dhiga oo markaasi noqda ciidan laysku halayn karayo. Shalaqo, arrintaasi maxaad u malaynaysaa in uu Yoweri Museveni uu ula jeedo? Ma ciidamadiisa u danaynaya oo culayska ku dhacaya iyo dhimashada uu doonaya in dhaqsa ay uga baxaan dalka Soomaaliya oo ciidan hanta Soomaaliya la helo, mise waa ciidanka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ayuu u danaynayaa in ciidan ay yeeshaan?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd.
Horta haweynta TV-ga ku xidhan daawata iyo qolada TV-gaba waa salaamaya. Ugu horeyn, anigu ma qabo Museveni inuu isagu danaysanayo oo dani ugu jirto ciidamadiisa jooga ee Soomaaliya, laakiin markii horena wuxuu ku yimi gurmad uu usoo gurmanayay, isagoo doonayay inuu si niyada wanaagsan oo saaxiibnimo ah, afrikaannimo ah, bini aadnimo ah inuu gacan siiyo ummadda Soomaaliyeed ee kala burburtay. Haddana wuxuu dareemay, sida aan hadalkiisa ka dareemay, wuxuu dareemay in manhajkii ay ku yimaadeen markii hore Africa ay ku timi meesha oo sidii u dhignaa si ka duwan loo maamulaya ayuu arkay. Waxay ahayd in mar hore la sameeyo ciidan Soomaaliyeed oo la wareega waddanka amnigiisa. Hase ahaatee, waxaa anigu aan ogahay in dowlado ka mida dowladaha dariska ahi ay aada iyo aada uga soo horjeedaan inay Soomaaliya yeelato ciidan. Waxaana jira gobollo weliba Soomaalida ka mid oo aada u dhuun daloola oo ay la tahay inaan Soomaaliya ciidan yeelan inay dan u tahay Soomaaliya. Sidaa daraaddeed anigu sana ninka la yidhaha Museveni waxaan leenahay thank you very much. Ummadda Soomaaliyeedna way u xasuusan doontaa sida hagar la-aanta ee uu caawinayo. Intaasaan ka qabaa.
Waayahay, Khaliif Mandela, adigu seed u aragtaa arrintaasi, ciidamada Uganda in lagala baxayo ama Uganda waddanka kala baxaysa ciidamadeeda haddii ciidan awood leh oo Soomaaliya ay yeelato aan la samaynin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii horta halka waxaan mahad uga soo jeedinayaa TV-ga Somali Cable iyo Shaafi ahaan oo noo suurtageliyey barnaamijka kan inaan codbaahinta iyada ugu gudbino ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa inta maqal iyo muuqaal igu dhegeysanaysa ummadda Soomaaliyeeda. Markaan u gudbo nuxurka su-aasha, walaalkay si fiican buu u dhigay, aada buu u faahfaahiyey. Faahfaahintiisii hadda anigu wax saasoo weyn kuma kabayo, laakiin waxaan qabaa dowladda Uganda ummadda Soomaaliya way usoo gurmatay. Gurmadka ay usoo gurmatayna waxay ahayd muddo 3 sano iyo 5 sano inay arrimahaanu ku dhammaadaan. Muddadii la rabay inay ku dhammaadaan baa sii dheeraatay, wayna dareemeen mataqaanaa sidii la rabay inaysan mataqaanaa ciidamadii u howlgelin. Taas baa keenaysa in dowladda Uganda ay madaxweynaheedu uu dhaho ciidamadayadii waa kala baxaynaa. Bal mar walba ayagu waxay ku celcelinayaan meeshaan banaynaynaa ma ahayn in la sameeyo ciidamo Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddaasi la wareega bay ku celcelinayaan. Tan labaad, ciidamadan markii la keenayay AMISOM laysma lahayn muddo dheer oo hadda intay joogeen, whatever intay tahay bay joogayaan, cidna isma lahayn. Waxaa la lahaa muddo yar oo kooban oo ciidamo la dhisi karo Soomaaliyeed bay xilka wareejinayaan oo ku tegayaan. Hadda waxay noqotay ganacsi, waxay noqotay ciidamadii Soomaaliyeed inaan la dhisin, kuwii joogay xataa sidii la rabay in loo barbaariyo ama loo baraariyo ama dhaqaalaha loo siiyo inaan loo siin. Marka taasna waxay keentay ciidamadeenii la rabay in la dhiso wiiqmay oo aan dhismin, iyo dadkii AMISOM ciidamadeedii oo wakti dheer inay joogaan ay kaliftay. Mar walbana lagu celcelinayo ciidamo Soomaaliyeed waa in la helo oo ciidamada AMISOM ay tagaan, mana muuqato sababta ay ku tagi lahaayeen.
Yaa sabab u abaad is leedahay in ciidan Soomaaliya ay yeelato uu dhismayo? Soomaaliya had iyo jeeraale dhibaatooyinka la soo darsaa waxa ay ku riixdaa xagga bulshada caalamka oo arrintaasi aan u soo jeedin, oo marar badan aynu maqalay in Soomaaliya haddii la doonaya inay ciidan yeelato la dhisi lahaa, laakiin bulshada caalamku aanay u diyaar ahayn. Taasi ma sidaa Soomaalidu ay had iyo jeer eedaha usoo jeedisaa, mise Soomaalida laftigeeda sabab u ah in ciidan ay yeelan oo ciidanka Soomaalida uu dhismi waayo?
Fiiri Shafiow, Soomaaliya waagii dowladdu jidhay ciidamo tayo iyo tiro labay lahayd. Ciidamadaas haddaan averagekooda maanta sheego, waxaan u malaynayaa qiyaas ahaan 150,000 ilaa 200,000 inay ku dhawaayeen.
Ciidamada kaloo tababaranna inaysan ka yarayn 200,000 ilaa 300, half million baa ciidamada lagu qiyaasi jiray, macal ciidamadii gulwadayaasha la dhihi jiray, ardadii la tababaray, intii half million baa lagu qiyaasi jiray. Laakiin ciidamada dowladda 200,000 bay ahayd. Muddadii dalku hadda burburku ahaa, 200 ma wada dhiman, waa nool yihiin. Haddii wax dhinteen, average ahaan haddaan badino, waxaan ka soo qaadi karnaa 50% ba inay dhinteen. 50% hadday dhinteen, 100,000 baa jira joogta. Ciidamada Soomaalida haddii la rabo in la dhiso, waa la heli karaa. Saraakiisha marka hore la qori karaa, saraakiishuna way istaqaanaa, askartana way yaqaaniin, waa la qori karaa. Maxaa kuu haray? Waxaa haray ummadda Soomaaliyeed ayadaa dalkooda gacantooda ku burburiyey, ayagaana laga rabaa gacantooda inay ku dhisaan. Ciidamada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya Africa way hana qaadeen, waxayna ahaayeen dalalka Africa ugu fiican bay ahaayeen xag ciidamo iyo xag tababaro. Dowladahan hadda le ciidamaan tababar inii siinaynaa, annaga dowladda Soomaaliya tababar siin jirtay. Marka dadkii saa ahaa 25kii sano ummadda Soomaaliya burbursanayd, waxaa la arkayaa Soomaaliya inay horumar gaadhay. Haddii ay wax sii heshana oo ciidamo hesho, dowlad heshana, dowlad walba inay dhaafayso. Marka arrimaha ciidamo samaynta iyo waxa kale guud ahaan saas baa la rabaa in lagugu hayo.
Waa hagaag. Sidaas ciidankii hore ee adigu aad ka mid ahayd ee wadanku uu soo tababaray ee aqoonta iyo xirfadda militariya ee dhammayska tiran lahayd, sidaa iminka Mandela uu sheegay, kaba soo qaad 50% in ay nool yihiin. Dowladdu haddii intaa waxay leedahay ciidan ha la sameeyo, ciidan ha loo yeero, dadka aqoonta lahaa ee iminka waqti badan iyo aqoon iyo lacagi aanay kaga baxaynin, maxay ugu yeedhi la-dahay in ay ciidamada ay soo galaan si markaasi ay usoo degdegto waqtiga tababarada dhismaha ciidanku uu usoo dhaqsado?
Anigu waxyaaba fara badan oo xoogaala jiro aan ogahay, dadkuna waa dhibsan karaan. Anigu waxaan ogahay markii uu joogay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf in loola tegey oo dowladda Etoobiya ula tagtay inaan la keenin saraakiishii hore sarkaal ka mid ah oo 77 sarkaal ah.
Saraakiishii Saraakiisha ahayd 77kii ka qayb gashay.
hore. Saraakiishii maya, 77kiiba ninkii sarkaal ahaaba inaan la keenin. Weliba maaha military keliya, xataa civilianka nin shaqeeyey oo experience leh oo dowladii hore kasoo shaqeeyay inaan la keenin. Saraakiishii markaa meesha joogtay oo ugu waaweyneyd waxay ii sheegeen in Cabdillaahi Yuusuf uu carab laalaajay Etoobiya. Hase yeeshee markii ay saraakiisha u tageen oo ay u caqli celiyeen oo u sheegeen meesha waxay tahay, inuu ka diiday, Cabdillahi ka diiday. Waxaa muuqato oo kale oo aan soo marnay dad laleeyahay waa la tababaraya, askar laleeyahay waa la tababaraya oo loo qaadayo Uganda, oo loo qaadayo Etoobiya, oo la geenayo Jabuuti, iyadoo simple loo yeeri karo saraakiishii hore ee wax tababari kartay oo wadanka gudihiisa lagu tababari karo. Taasina waxay keenaysaa in aan dadka kan gacan shisheeye noo soo tababarto oo inagiiba aynaan is aqoonin, oo ninka sarkaalka beri hor istaagaya uu noqono ninka sarkaal askariga nin soo tababaray uusan ahayn oo u yaqaano oo kala amar qaadan. Waxaa laga yaabaa inuu kii soo tababaray ka amar qaato, laakiin kii Soomaaliga uusan ka amar qaadan, marka ninkaasaa taliya u ahaa. Marka aniga waxaan qabaa, Shaafiyow, waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, inta Etoobiya ay siyaasadda Soomaaliya faraha kula jirto iyo dalkana ciidan ka joogo, lagama yaabo inay Soomaalina ay hore u socoto, inay Soomaaliya dowlad yeelato, inay Soomaaliya ciidan yeelato. Aniga waxaan qabaa carqaladda keliya ee hortaagan inay tahay Etoobiya, waayo waxaan ogahay inay Etoobiya ay haysato garab fara badan oo xushmeeya adduunka ay ku haysato garab badan oo xushmeeya Etoobiya, ilaaliya inay haysato oo aan Soomaali ilaalinayn, oo ay ku oydo marka Etoobiya ay wax u baahan tahay, oo garabkaasi uu Soomaaliya cag madaxa uga hayo inuusan kor u dhaqaaqin.
Laakiin Cumar, haddii aan su-aal ku weydiiyo, Soomaaliya haddii ay israacdo oo iyadoo ay aragto in ciidamadeeda ay dhisato si ammaanka waddankeeda ay u sugto, miyaanay ahayn Faragelin kastaba ha lagu sameeye, haddii dowlad dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed rabitaan dhex maraa uu jiro oo ay go'aansadaan waddo kasta ha loo mare in ciidan Soomaaliyeed la dhiso, in la dhisi karayo oo la samayn karayo, miyaanay caddayn oyna muuqano inta eedda iyo maaragtay meelo kale lala raadinayo?
Waa runtaa Shaafi, oo Soomaali hadday Soomaali tahay ciidan waa dhisan kartaa, laakiin Soomaali saynu ognahay maanta Soomaali maaha. Soomaaliya waa dad majoritygiisu Islaam yahay 100%. Haddii aynu ahaan lahayn dad islaamnimada ku dhaqmaa oo Ilaahay ka dambeeya iyo rasuulka iyo sunnadiinii ka dambeeya, haddaynu ahaan lahayn waa israaci lahayn, mana isdhacneen, mana kala jajabneen, meelna ma kala aadneen. Laakiin dad secular ah oo ilaahyo badan leh oo dad badan caabuda oo nin walba meel laga uu ku xidhayo, dan ka raadsanayo, dhaqaale iyo naf uu ka raadsanayo, wax isu keeni karaa ma jiraan. Waana easy in la burburiya. Adduunka oo dhanna maanta waa la burburin karaa, inagoo keliya maaha, waana la burburin karaa, waanuna burburnay. Maraykan baa la burburin karaa, Ruush baa kala tegay oo ogtihiin dowlad weyn oo super power ahayd aa la kala diray. Maanta wax aan la kala diri karin ma jirto haddaan mar aysan jirin caqiide adag oo ummaddaa isku xidha, hadday mar jirin ay.
Khalif, maxaad arrintaa adigu aad ka odhanaysaa haddii dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida ay doonayaan inay ciidan dhistaan? Iyagu waxaa dad badani ay qabaan in ay arrintaasi suuro geli karaan oo dhisan karaan, dhaqaalaha meeshay doonaan ha ka keenaan. Dhaqaala maanta waddanka ciidan lagu dhiso Soomaaliya way leedahay, oo Ilaahay waddan khayraada oo dhaqaalo fara badan leh ayuu Soomaaliya ay leedahay. Marka rabitaankii baa maqan eh, haddii la doonayo ciidan in la dhiso waa la dhisi karaa, ayay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku doodaan.
Sheef, waa mahadsan tahay. Hal arrin baan halkaas xoogaa yar faahfaahinaya. Walaalkay markuu faahfaahinayay arrintaas wuxuu og yahay dadkeennu siday yihiin 25kii sano. 25 sano hadday intay isu yimaadaan dantooda ka fakeraan, cidno ma soo dhex gasheen. Xataa tas dalkaaga markaad joogtid waa adoo gurigaagii oo kale jooga, gurigaagana qofna ma soo geli karo ilaa adigu aada u ogolaatid. Aayad qur-aanaa jira, inta hore kaso meesha ugu dambeysaan ka qabsanaya: xataa tasta'dinuu wa tusallimuu calaa ahliha. Markaad albaabka garaacdid, xataa tasta'dinuu, ilaa laguu fasaxo oo lagu dhaho soo gal, wa tusallimuu, aad dadkii salaamtay, calaa ahliha. Ka hor gurigaa ma geli kadhib. Dalka Soomaaliya dadna iskama imaan karo haddaan inagu inta miis fadhiisano dhahno xilka madaxweynuhu waa hal, yaa inoogu waayo aragsan, yaa xilkaa inoo qaban kara, hebel aan dhahno. Jagooyinka kale adduunka ka badan, wasiirada waa siyaaso, madaxweynuhu waa siyaasad. Waxa xilalka la hayo waa governorka bangiga, waa gobernatorayaasha, waa agaasimayaasha, waa ku-xigeenadooda, waa mas-uuliyadda kale farahay ka badan tahay, madaxda qeybaha, madaxa xubnada serviceka, waxyaabahaas oo dhan. Dadku marka hal il bay wax ku eegayaan ee kuma eegayaan generally wax. Taas waa mid. Ciidamo haddii la damco si niyadsan in loo dhiso waa la dhisi karaa. Horta dadkeena Soomaaliyeed waa inay ogaadaan gacan hoorsi, baryo aad dad baridaan ama shisheeye ama cid kale loogama gudbo dhibaato. Waxaan inii sheegayaa hadda Soomaaliya maalin walba lacagta la siiyo oo laleeyahay lacag baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa, 30 malyan ilaa 40 malyan kama badna.
Lacagta gargaarka ah.
Lacagta gargaarka ah oo la siiyo.
Soomaaliya la siiyo, ha.
Kama badna. Haddaad samaysid ciidamo 50,000-a, 50,000 oo kiiba aasiisid $300, $300 aasiisid kiiba, waa 15 milyan. Sanadka markaa ku dhifatidna waa waxaan micno lahayn. Tusaale yar markaan ku siiyo in laga kaaftoomi karo baryadaas iyo waxaas. Soomaalidu lacagaha ay banaanka u dirto waa bilyan iyo shay. Nin kastoo Soomaaliya haddii la dhaho lacagta uu dirayo 3% noogu dar, 3%, 200 buu diray, $6, $3 noogu dar, noogu dar, waa inta xawaalada lagu qaato oo kale. Dalkii baa la dhisayaa, sovereigntyga ummadda Soomaaliyeed baa kusoo celinaynaa, waa 26 milyan. Okay.
Xawaaladaha laftigooda taxi inay bixiyaan wooye. 1.3 millionka haddii la dhaho war 2% bixiya, waa sida sharcigu yahay. Two baa laga qaadaa mushaarka. Markaan anagu qaadan jirnay two baa laga qaadi jiray percentage. Waa 26 milyan. 40 milyan oo tii hore ah iyo tanoo 26 milyan ah waa 66 milyan. Ciidamada mushaharkooda halkaasaaba laga heli karaa, dowladuna kuwa shaqayn kartaa. Laakiin waxaa la rabaa maskaxdeenni intaan furno oo dib u fakarno oo baryada shisheeyaha aan ka kaaftoonno oo dekadii canshuurteedii kuu dheer tahay oo canshuurta toosan iyo canshuurta dadban labadiina kuu dheer yihiin, ayraboorada dakhligoodii kuu dheer yahay. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliya waa isku tashan kartaa ee inta maskaxda laga shaqaysiiyo oo dib loogu noqdo ummadda Soomaaliya sidii qarankii lagu taagi lahaa laga shaqeeyo, ciidamanana waa la qori karaa. Hal arrin baan ku darayaa: Soomaalidu hadday diido qofka wax garanaya ama aqoonta leh ama waayo aragga inuu xukumo, ha ogaadaan waxaa xukumaya nimay raalli ka noqon.
Laakiin marka la eego qofka sidaa samaynaya waa in uu aaminsan yahay oo uu ku kalsoon yahay lacagtan uu bixinayaa halkii loogu talagalay in ay marayso, oo ciidamadii lagu dhisayo, oo mushaharkii loo siinayo, oo askarigu Soomaaliyeed oo caruurtiisa iyo reerkiisa biil joogtaa uu u helayo, aanu ka welwelayn. Lacagaha imkaad sheegtay dekada ka soo baxday, airportka ka soo baxday, ee meel walba canshuurta dadban iyo tatooska ah intaba leh. Waan ognahay Soomaaliya waa wadan qani ah weeyaan.
Qani weeye.
Meelay maraan lama arko. Dad bay jeebkiisa ku dhacaan bay dadku had iyo jeer ay sheegaan.
Okay, Shafi.
Kalsoonidaasi mar haddii ay maqan tahay qurba jooga dibadda joogaaye, See loo sixi karayaa oo lacagta kalsooni loo heli karayaa in ay gaadhayso askariga la doonayo in lagu qoro oo caruurtiisu biil ay u hesho?
See loo sixi karaa? Thank you. Hal arrin baan kuu sheegayaa. Xadiis baa jira: "Saliinii maa shi'ta min maali laa uqni canka min Allaahi shay-an." Aniga maalkayga ase shaksi ahaan ama Shaafi ahaan ama Khaliif ahaan ama Cumar ahaan waxaad doontid iga weydiiso, laakiin xag Rabbi layskuma dhaamo. Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa. Goormaad marka ammaan gelin ka dhaa? Waxaa ugu horreeya ninka la soo dooranayo haddii markii horeba uu laaluush baxshay, laaluushka uu baxshay xaggee buu ka helayaa? Waa inuu qaranka ka soo qaadaa oo dib ugu bixiyaa, soo maha? Taabaa marka horeba keenaysa. Marka maxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka fakeraan? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay think tank intay noqdaan shan qodob ka fakeraan ninka ay dooranayaan. Horta adduunka shaksiga marka la rabo xil in loo dhiibo, hal qodob baa number one adduunka oo dhan ka ah: inuu qofku yahay honest.
Qof daacada.
Qof daacada inuu yahay. Waa inay marka hore qof honesta wax u dhiibtaan. Labo, qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentina waa inay u dhiibtaan. Saddex, qof initiative leh oo Hal abuur leh oo qolkan haddaad tiraahdid dalkii waa burburay, wasiir baa tahay, qolkan baad laguu dhiibay, adoo wasiirkaa ku shaqee, waa inuu kala xiri karaa, kala qoqobi karaa.
Hal abuur leh.
Maaliyadoo kale markuu yahay uu yidhaahdo halkaas waa sayliskii, halkaas waa khasnadii, halkaa xisaabiyuhu ha fariisto, qolkaana wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka labada yadaa isku bedelayna, adiguna waxaad fadhiisataa, adna waxaan fadhiisanayaa 7da ilaa 9ka, adna 9ka ilaa 12ka fadhiiso, inuu dhaho weye. Good example waa inuu qofkaas ummadda u noqon karaa. Marka siday kuwaasu ay u magan galaan, lacagtaasuna u magan gasho, ummaddii Soomaaliyeedna loogu adeego, waa in shaksi intaas ku habaysan shacbigu marka horeba doortaan.
Waayahay Cumar, haddiiba shacbiga Soomaaliyeed ee wadanka dibaddiisa ku nool ama qurba joogta Soomaaliyeed ayba ogolaadaan in ay bixiyaan qaaraanka ciidanka la doonayo in lagu dhiso, haddii ay bixiyaan, ay ogolaadaan malaayiinta dollar gaari karaysa, oo la ognahay Soomaalidu inay dirto bishiiba lacag malaayiin ka badan marka adduunka la eego Soomaalida kuwa ku baahsan, saddex iska badaaya, $1kiiba haddii bixiyo, waxaynu ognahay inay lacag ciidanka ku filaanaysa in ay noqonayso. Laakiin aaminkii iyo kalsoonidii ma la heli karayaa baad is leedahay haddiiba dadkaasi Soomaaliyeed ay ogolaadaan arrintaasi?
Ma islihi aaminaad iyo kalsooni la helaya. Anigu hadalka walaalkay Khaliifna aada iyo aada buu runta u taabtay oo waa ku mahadsanyahay sida xaqa ay wanaagsan wax u sheegay. Hase ahaatee anigu waxaan aaminsanahay sida walaalkay aaminsan yahayba, waxaan aaminsanahay qofku ma wanaagsanaado. Qofku Isaga keligiis iskama wanaagsanaado ee qofka caqiida iyo iimaan baa wanaajiya. Hadduu qofku ka aridan yahay cabsi Alle iyo aakhiro uusan xasuusnayn oo uusan islahayn waxani waa xaaraan oo uusan waxani waa xalaal ee kala sooc uusan islahayn, qofkaa wax loo dhiiban karo gebigiisaba ma jirto. Anigu waxaan odhanayaa haddii ay tahay in lacagtaas ay diasporadu tirahdo waa bixinaynaa, anigu waxaan ku talin lahaa in loo dhiibo guddi culamaa udiinta ugu waaweyn ee Soomaaliya, in loo dhiibo, faraha laga saaro, leeyahay idinkaa maamulaya lacagtaas.
Ama inta soomaalinimadooda la dhihi karo.
Ma qabo inaad cid kala maamul karto. Number one. Number two, waxaan kaloo ku daraya Shaafi walaalkay, Soomaaliya ciidan hadday rabto inay samaysato, haba silciso, lacag ha ka gurato, ha xaddo, ha dhibaatayso, way samaysan kartaa. Laakiin waxaa jira wax hortaagan inay way jecel yihiin Soomaaliya inay ciidan samaystaan, laakiin waxaa hortaagan, waxbaa hortaagan oo ogolayn inaad ciidan samaysato. Waxaan ogolayn kan kugu soo duulay ee istaraatiijisu ay tahay Soomaaliya dib u qabso. Halkaa waxaa ku duuban David Shield, nin safiirka aan jiray Ethiopia, oo uu Meles Zenawi saddex jeer u tagay Soomaaliya. Soomaaliya waxay awalba ahaan jirtay Ethiopia, haddana Ethiopia ka mid tahay, ogow. Shiilo uu leeyahay, I couldn't believe him inay saas ay dhacdo inuu saa iyaado ninkaasi dal dhan oo xor ah oo Ha, aw halkaan iigu duuban yahay, waa wax xaqiiqo oo jira, isagoo personal hadlayo oo soo jeeda.
Waa safiirkii Maraykanka ee Etoobiya fadhiyi jiray.
Ninkaas isaga ahi siyaasadda Etoobiya maanta ka dhex muuqata Soomaaliya waa saas. Soomaaliya, Shaafi, haddaana ilowsanay, midoogii maxaakiimtu midnimo iyo waxay keeneen iyo shareecadii iyo cadaalad bay keeneen. Khaladaad ha sameeyeen, qof walba khalad waa samayn karaa, waa samayn karaa, laakiin waxaa yimi Soomaaliya oo dhammaan israacday iyo wixii aynu adduunka ugu jecleen oo shareecada islaama inay diinteeni iyo caqiidada aan qaadano baa timi.
Nabadgelyo, nabadgelyo. Nabadgelyo.
Nabadgelyaa timid.
Nabadgelya, ha, nabad buuxdaa la
Iyo nabadgelya dee, nabad buuxdaa la helay. Waruuradii baa meesha ka baxay, waruuradii Etoobiya hubka ay siin jirtay, ku guri jirtay, islaay oo jirtay. Cumar Finish iyo Muuse Suudi islaayey oo awal isku guriga markaas mid walba hub siisay.
oo ilma adeera.
Kiibaa maanta wuxuu intuu Soomaaliya tagay walaalkii maahan wanaag baan idin wadaa. Ninka dhegeystaa stupid waay, ninka dhegeystaa stupid waay. Ayaa dhawato ciidan aan 50,000 ka yaran bay soo gelisay dalka oo AMISOM ahayn, wuu dhex joogaan. Nin odhan karaa ha soo gelin ma jiro. Number two, maanta waxay soo propose inay base ka samaysato, ay waa loo ogolaadaa laleeyahay. Xaggee loo socdaa marka? Xaggee loo socdaa? Wadanka ummadda Soomaaliyeed baa iskale, dowladda ma laha. Koox iyo dowladda waddanka iskama leh. Anigu waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeeday, fadhiga ka kaca, dalkiina waa la qaatay.
Waa yahay.
Khilaafkiina dhameeyo, iskhilaafina israaca.
Telefoonada ayaynu siin doonaa haddii Allah awoodale uu idmo, oo iyagana fekerkooda dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya in ay nagala soo qayb qaataan, oo iyana fekerkooda iyo wixii su-aala ee ay soo jeedinayaan waanu soo dhaweyneynaa meel kasta oo aada joogtaan. Dhowaan waxaa jiray warar soo baxayey oo sheegayay, sida Cumar afka uu ku dhuftay, in Etoobiya ay dooneyso in ay saldhig ka samaysato dowladda dalka Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya na ay arrintaa ogolaatay. Arrintaa maxaad kala socotaan?
Wallaahi warkaas isaga ah guuxiisu aad buu beledka ugu jiraa. Laba arrin baa markii hore dadku sheegayey. Dhinaca waqooyi mar baa la sheegayey, dhinaca Xamarna waa la sheegayey, laakiin markii dambe arrintii waxay dadku intiisa badan warkii ku gabagabeeyeen dhinaca Dayniile inuu yahay iyo Xamar xaggiisa. Waxaanan maqlayay tababarayaal baan inii keenaynaa iyo wax la mid ah. Marka arrintaas mar haddaan waa warkii hadda suuqa ku jira, laakiin xoogaa waxay usii baahan tahay caddayn. Haddii aan weli baarlamaanka la geyn oo baarlamaanku uusan go-aan ka gaarin ama diidmo ama yeelid, waxaa la dhihi karaa waa wax weli laalan, laakiin isku day ah.
Intii laakiin aan baarlamaanka Soomaaliya iyo waxba aanay gaarin, dowladda Uganda gaashaanka ku dhufatay baa la leeyahay arrintaasi, oo diiday in iyagoo Uganda iyo Etoobiya labada baawar ee imika Soomaaliya Ciidamadu ka joogaan ugu awooda badan oo midba midda kale ay ku riixayso, taasina ay keentay in markaasi wareegii ciidamada AMISOM oo xilligaasi Uganda lagu soo wareejin lahaa hogaanka amaba maamulka, Itoobiyana ay diiday oo markaasi Jabuuti dhexdhexaad loogu wareejiyey. Cumar, arrintaas seebaad u aragtaa?
Waa la socdaa arrintaas, idaacada waa ka dhegaystay. Anigu dowladda Uganda phobia weyn kama qabo, cabsi weyn kama qabo, waayo dal igama rabto, xuduudna lama lihi. Laakiinse waxaaba qalad ah oo United Nationska iyo African Union ay qalad ku gelayaan in dal xuduud nala leh oo ay og yihiin inay jirto cadaawad daba dheer daba dheer oo 1000 sano aan ka yarayni inayaan gal Soomaaliya. Horta xaaraanba ah. Soomaaliya waxaa loogu talagalay in la qabsado, sida uu David Shiel u sheegaya. Salaawi baa yidhi waa dal Etoobiya Soomaaliya yidhi. Sida United Nations Security Councilka ay u hortaagan tahay inay Soomaaliya u dhiso ciidankii daafici lahaa ee Soomaaliyeed loona hubeyn lahaa, sida ay maanta Etoobiya wadanka meel kasta ugu fiday, sida loo leeyahay General Gabre ayaa laga wada amar qaataa, sida loo leeyahay Etoobiya ninka wax ka sheega waa habeenka dambe waa la khaarijinaya ama waa la casilaya. Waxaan u aragnaa in wadankii la qabsado Etoobiya ay qabsatay. Marka anigu ma aan waxaan leeyahay Etoobiya ma dhici karto in saldhig laga siiyo Soomaaliya. Ninka ka siiyaana waa traitor, khaa'inal wadan weeyaan. Ummaduna waa inay iska qabataa baan leeyahay aniga.
Okay, waa hagaag. Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Waktigaasi Midowda Africa uu u qabtay ciidamada Afrikaanka ee dalka Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga 2018-ka ah, haddii la gaadho oo markaasi ay noqoto in ay ka baxaan ciidamadaasi, ma la rajayn karayaa baad is leedahay ciidan Soomaaliyeed oo markaasi shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan in muddadaasi la heli karayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaafiyow, haddii madaxda markaa joogta ay daacad ka yihiin qarannimadii Soomaaliya inay soo noqoto, sharaftii ummadda Soomaaliyeed in la soo celiyo, ciidamadii Soomaalida in la dhiso, 2 sano wax waa lagu dhisi karaa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, maamul goboleedyaha hadda jira shan inay yihiin baan u malaynayaa, isku soo duub. Haddii la dhaho qolo walba ha keento adigu 1000 ciidana, 1000 waa 5000 oo 6 bilood la tababaro sanadkii, misna 5000 lixdii bilood oo kale hadday keenaan waa 10,000, 2 sano waa 20,000. Waa bilow wax lagu qaban karo oo ciidamadu ku qaban karaan, oo iyagoo weliba quality leh oo 6 bilood qolo walba la tababaray. Laakiin haddii aan la danayneyn oo sovereignty-gii Soomaalida iyo qarankii soo celintiisii aan la danayneyn oo danaysi shaksi dadkii u wada jeesto, way adkaanaysaa. Maahane waxaa imaanaysaa gap inuu yimaado mar kuwaas markay ka baxaan sidii civil warkii hore loo dib loogu noqdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay markaa nuxurka soo koobo oo isku soo duubo, qofka mas-uulka qaranka Soomaaliyeed loo dooranayo iyo wasiirada dalka loo xulayo iyo taliyaasha ciidamada oo la xulayo in ay noqdaan dad honest ah, initiative-na leh. Haddii aysan noqon dad noocaasa oo ah kana xag qaraabo iyo xag saaxiib iyo xag eex lagu keeno, jugjug meeshaadi joog bay noqonaysaa.
Haye Cumar, maxaa intaa ku daraysaa?
Waa ku raacsanaya walaalka Khaliif. Ummadda Soomaaliyeed haddii cadowgooda ku dhex jira uu ka baxo, 24 hours kuma qaadaysa inay ciidan ku dhistaan. Waan aqaanaa Maxamed Aadan Dhagacadde, janarka hadda xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan aqaanaa, waa nin Soomaaliya, waa nin iimaan leh, waa nin aqoon wanaagsan u leh weliba xagga ciidamada. Waxaan qabaa inuu dhisi karo ciidan.
Hadduu helo laakiin.
Hadduu helo awooddii haddii loo ogaado.
awooddii uu ku dhisi lahaa iyo dhaqaalihii uu ku dhisi lahaa.
Hadda waxa uu leeyahay Khaliif, wuxuu sheegaya hadda, waad maqlaysa inuu yihi Etoobiya base baa samaysa ciidamadu wax idii tababaraya. Ma ciidan baa Etoobiya uga baahanaya ciidan ii tababara? Ma Etoobiya aniga dad ii tababaraysa?
Way naga aqoon badan yihiin.
Nagama aqoon badna.
Intayna burbursanaayeen bay iyagu dhisan yihiin.
Nagama aqoon badna. Noogama aqoon badna, noogama aqoon badna tababarka.
Inaga ciidamada 20 sannadood, 25 sannadood.
Ciidamaanu leenahay. Saraakiisheedii hore maanta joogta nool aa ku filan inay tababaraan ciidan militariya oo highly quality leh, high quality leh.
Maxay u tegi waayeen inta dalku uu burbursanaa oo U odhan waayeen annagaa diyaar oo tegayna?
Lama ogola. Lama ogola. Anigaan Cumar kula hadlaya. Aniga Cumar kula hadlaya. Waxaa la Soomaaliya Xamar haddaad tagto target baa tahay. Ethiopia target u ahay. Why aan Ethiopia target u ahay? Wadankayga hooyo waay aan ku dhashay, waa my country. United Nationska ka dambaysa waxaas oo dhan qashinka ah. United Nationsku waa cadowga islaamkaan leeyahay anigu, straight forward baan leeyahay. Haddii kale Ethiopia waddanka ha ka saarto, deg deg ha uga saarto Ethiopia dalka Soomaaliya. Lama ogola shareecada islaamka in dalka uu ku dhaqmo, dadka islaamka ku dhaqmo lama ogola. Way loo diidaa shareecada islaamka? Shareecada islaamku waa khayr, waa wanaag. Matala waxaan kuu sheegayaa, 77 ku duullay Ethiopia. Haddaynu islaam ahayn kuma duulileyn, haddaynu islaam ahaan lahayn kumaynan duuleen. Waayo waxaa degan Ethiopia ku jira 80% ama 70% muslim ah. Xabadda aan ku ridaa nin muslim inay ku dhacda lama ogola, inaan nin muslim aan dhibaateeyo uma ogola. Imise askari oo muslim ku dhintay dagaalkii? Ilaahay ma ogola in lagu dilo, xaaraam eh. Haddaynu muslim nahay kumaynaan duuleen.
Okay, waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa.
Marka annaga waxaan leeyahay meesha.
Waan soo gabagabaynaynaa, waqtigii baa inaga dhammaaday. Daawadayaal, waxaad degeysanayseen barnaamijkii xulashada waanu maanta kaga hadlaynay ciidamada AMISOM ee dalka.
Maxaan Soomaalida u sheegi karnaa?
Ya.
Su'aalo ma jiraan?
Soomaalida maxaan u sheegi karnaa?
Okay, maxaad odhan lahayd Soomaalida waayahay?
Ha, Soomaalida waxaan odhan lahayn, dalkii Soomaaliya gacantiinaa ku burburiseen. Soomaaliya tashada, qarankii Soomaaliyeedna gacantiina dib ugu dhisa. Soomaaliya waxaa loo keenay toxic climate sumaysan oo hawo sumaysan baa loo keenay. Hawadii sumaysanaydna hadda meelba kastay ku faaftay Soomaaliya. Marka dalkeeni dib ugu soo noqdo.
Ogta hawadaa sumaysan ma qabiilba, ma cadaalad
Wax
May, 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 qabiil maaha, qabiil maaha.
Soomaalidu waxay qabyaalad baa halkaa kala geysay dadka yidhaahdaan.
Qabiil ma Waa been.
Qabyaalad.
Hunguri baa kala geeyey. Ninka madaxda ah iyo dadka madaxda ah, nin waliba marka uu isagu intuu qaato wixii uu dadkii u yiqiin oo keliya, si inta kale ayaa isku dhacay. Hunguri baana kala geeyey, qabiil maaha.
Si
Haddii diintuna waxay soo degtay inay xoolaha inay xoolaha ilaaliso ya.
Laakiin naasnuujin baa jirta fara badan oo waxaynu ognahay, Cumar, waxaynu ognahay naasnuujin fara badan oo imika Muqdisho marka la eego weliba ka socota, xilalka la magacaabayo, safiirada la magacaabayo, agaasimayaasha la magacaabayo.
Mar kasta saas waaye. Mar kasta saas waaye. Mar kasta saas waaye. Mar kasta saas waaye.
Hadhihin.
Hadda aan kaaga warramo.
Yani kulligood marka la eego boqolkiiba 70 hal reer keliya la
Hargeysa markaa tagto, dhegeyso, Hargeysa markaa tagto, Hargeysa markaa tagto, Habar Jeclo target waaye, marka istilaahi Habar Jeclaa. Haddaad tagto Boosaaso, Cumar Maxamuud target waaye, markii Cabdiweli baa ah. Haddaad tagto Galmudug, hele hebel baa, Sacad baa target, markii Sacad baa haysta. Haddaad tagto Xamar, waxaa lagu Villa Soomaaliya Abgaal baa joogta. Where are we going to?
Laakiin waxaas waxaa qabiilka keenay haddii qofna haddii uuna isagu ku Hadduuna qofna ku dhaqmin.
This is the problem. This is the problem. Soomaaliya haysataa.
Ninka madaxdii haddaanu ku dhaqmin cadaalad darro.
Maaha qabiil maaha. Waxa weeyaan
Laguma sifeeyeen.
Hantida ummadda baa dad yaroo gaara la siinaya oo loogu eexanaya.
Yaa bixinaya? Ninka hayee Soomaaliga bixinaya dee.
Dadka madaxda ah.
Mas-uulka
Ninka haya mas-uulka Soomaaliga bixinaya.
madaxweynaha iyo bixinaya.
Mas-uulka
Dee waa cadaaladii, qabyaaladii aan kuu sheegayo weeyaan.
Hadduu hadda qabyaaladii waxay ku imanaysaa, mataqaanaa, ma waxaan dhahaa qabyaalad mise waxaan dhahaa hunguriga haddii laga dayn lahaa, hunguriga haddii laga qaban lahaa ninka kan wax mas u sameeyeen dadkan.
Hay, wuxuu leeyahay adna cun, hebelaha kula cuno.
Ha, maya, haddii hunguriga laga joojin lahaa.
Dadka kalena ka ilaali.
Hana ku difaaco.
Hana ku difaaco, ha, absolutely.
Shaafi, waxaan leeyahay, Haddii hunguriga laga joojin lahaa oo lacagtaas uusan awood u yeesheen uu kubi ka bixiyo wuxuu isagu leeyahay, wax kale uusan taaban karin, qof kasta oo mas-uuliye ya rasuulku markii ay gabadhiis u timi, Faadimoyo, aniga waxaad waxay weydiista waxaa leeyahay, laakiin ilahay wax kaama agoyo.
Hana ku difaaco, ha.
Hadduu ninku waxa uu leeyahay siinaya waalihiisa, ilmaadarihiisa, I don't care. Laakiin waxa adigu aad leedahay oo khaliif leeyahay, anigu aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed inuu siiyo walaalkiis baa xaaraan.
Waa mid yaan sheegay, saliini saliini ma shi'ta min maali.
Waxa la isku leeyahay waa middan, qabiilkan middan dhisaysana waa middan oo noolanaysa.
Shaafi, kelmaddan toxic climate aan u dayno, waa kelmad culus.
Haye way, Waa toxic climate aan hawo sumaysan, hawo sumaysan.
Ummadda ha midowdeen.
Ilaahay ha ka daweeyaan leenahay, Ilaahay ha ka daweeyo, dhakhaatiir daweysa dhaqsaha loo helo.
Lagu galay ha ismideeyeen, ha midoobeen.
Laakiin waxay kusoo Hawadaas sumaysan waxay kusoo gabanaysaa ugu waaweynay waa qabiil iyo cadaalad darro, labadaasay kusoo gabanaysaa.
Markaas cadow ka adkaanaya.
Hungurigana ku dar meeshuu ku jiraa.
Waa kelmad waa kelmad culus oo siyaasi.
Ya, laftigiisu meeshuu ku jiraa. Toxic climate waa run weeyaan, waa arrin Soomaalidu bal inay faallayso aan sugayno haddii Alla Insha Allah.
Maalin dhan faalladaas qaado.
Barnaamijkii xulashada oo daawadayaal aanu kaga hadlaynay ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga oo muddo hal sano oo kalea loogu daray, islamarkaasina ay Midowda Africa uu sheegay 2018-ka in gebi ahaanba Soomaaliya ay ka farxalan doonaan ciidamadaasi ka jooga Afrikaanka ee jooga, iyo sidee bay suurtagal muddadaasi u noqon kartaa in ciidan Soomaaliyeed oo kala wareega xilka ciidamada AMISOM loo heli karayo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa igala qayb qaatay Cumar Saleebaan Cali oo ka mid ahaa kuna magac dheer Shalaqo, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidankii Soomaaliya, iyo Khaliif Xaaji Jaamac Mandeela ku magac dheer oo isna siyaasi ruugcaddaa oo arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba si aada u faaleeya ulana socda. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Yaafarna. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh idma, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa waanu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin Khaliif, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii Alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga baddeenu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable.